Wax kastaba waa filanaya, laakiin tan oo kale arkaysaa isma lahayn.
Way xanuunooya itusno maku xanuunooya way xanuunooya.
Muuqaalkan waxa uu noqday muuqaal marka aan arkay aa ka naxay, waa ka naxay, si kale uma taqaanid. Heerka maanta istaxyadeenna iyo xishoodkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna uu maraayo, wallahi waan ka naxay. Waa wiilal Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay kuu imahayo cawradooda bannaynaya, si kale uma taqaanid. Yani wax xishoodkii laga tegey. Ka sii daran inay sidaas sameeyaan waaba caadi aan dhihi karnaa marka aan fiirino marxaladda aan ku jirno, laakiin in masaajid dhexdiisa ay sidaan ku sameeyaan waa nasiib daro. Nimankan dhallinyarada waxay joogaan Muqdisho. Mid marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Macalin Mahdi, inaan halkan uga yeeraa rabaa, soo mishin gareeyo, aa idhaahdo: "Macalin, waayahan waayahan waa jiifatay." Hahay, yaa dhawey dadka intaad soo taajiso ayagoo bilaa filter aa soo sawiri jirta. Waa laga nastay, waa laga nastay. Xilliga inay soo laba jeer celiyaan oo ay dhaqankan marka la imaadaanna, odaga waa hurdaa la isdhaha, waa hurda odayga. Marka waxaa ku leenahay, soo kac abti, soo kac. Anagu waa ku tusaynaa, adna soo qabo bilcali. Anagu waa ku tusaynaa oo waxaa leenahay, war kuwaana magaaladii wax ka samaynaya, adiguna soo qabo. Wiilashan sidaa filayo Muqdishoy joogaan. Qof kasta oo yaqaana, haddii aadan raalli ka ahayn, halkaas ku soo qor magacooda, sawiradooda iyo waxooda dhan commentiga isku soo dhig. Adiga ina hebel hebelaa la yidhaahdaa, xaafid hebel uu degan yahay, commentiga ku soo qor. Hay, Macalin Mahdi iyo tiimkiisa meeshaasi ka raadsanaya, ayagaa commentiga ka dhex baaranaya, ayagaa guriga joogaan, ayagaa ugu tegaya. Sababtoo ah ma rabno anshaxa noocaana inuu dalkeena ku faafo, ma rabno. Macalin waayahan ma arkin filterkii, maalmahan ma arkin, laakiin filterka waxaa lagu bedeshaa afur. Qofkii sidaan oo kale sameeya, saldhigyada afur ha lagu sameeyo, ha la soo wada hal dhaw Macalin Mahdi la soo afuraysaa. Ha nidaamkii filterka nidaamkan afurka ka fiicanba, waa ka shidan yahaba. Saaka muuqaal soo dhigay soomaan, haa, soo bax, Macalin Mahdi la soo afuraysaa, waa lagu soo afurini caawa, Macalin Mahdi la suxuurani, haddii Ilaahay kuma beriga asaga Ramadaanka inta lagu jiraba asaa la afuraysaaba, ilaa inta maxkamadda inta lagu horgeeyo dhaqankaaga laga toosinayo asaa la afuraysaa. Marka waxaa rajeynaya insha Allah adig kale haddaa aragtiin dadka daawanaya ka hadlaya, haddaa aragtiin dadka noocan oo kaleeta, magaaladaada ha joogeen ama magaalo kale ha joogeen, qofkaas haddaa aragtid soo sheeg adiga, hebel waaye, waraa hebel hebel, muuqaalkan hebelaa soo duubay, waa lagu yaqaan, xaafid hebelaa degantahay, soo dhah, hal soo dhaho. Sababtoo ah anaga bulsho Soomaaliya na yidhaahdaa, dad waxaa nahay muslimiina, diin Islaam haysta, dad dhaqan suuban leh, waxna kagama baran. Populationada maanta jira iyo dadka waxaa laga qiimeeyaa miidiyaha laga qiimeeyaa. Maanta markaa u baahanahay inaad tusaale waddanka Etoobiya oo kaleeta ogaado, internetka ka baaraya macluumaadkiisa, dhaqankiisa, dadkooda. Soomaaliya markaa rabo, internetka ka baaraya. Wiil marka futo taagaya iyo wiil daba banaysaa markuu ii soo baxo meeshan, maxaa leeyahay? Dadka laga roonayaasha ku badanba. Marka hana ceebaynina, bila caleyga hana ceebaynina oo sharaftaa nooga dheelina, naga daaya waxaanoo kaleeto. Adduunka 100 waxa views laga helaa jira, 100 meeloo wax laga raadiyaa jira, waxaanoo kale wax lagama raadiyo. Miidiyuhu saa uma shaqeeyo, bila caleyg. Istaxyada ilaali. Boqolaal kun ama milyan qof oo aa ku keentay inaad daba banaysato, inaad cawradaada muujiso, inaad wax dhaqan cunaa keento, sharaf kuma helaysa. Maxaa ka faa'iidaysaa adduunka maanta? Media wax lagu joogaa media inaad milyan qof haysataa macno gooni ma samaynayso, laakiin inaad sumcad leedahay iyo sharaf leedahay, bulshada aad ku dhex noolaa kartid aa muhiim. Horta inaa caqliyad saxa la rabaa mugtaa milyan qof oo kugu xiran oo haddii Ilaahay ku imaayo intay kula yaabeen astaxyi xumadaada sadhay kuwaan bismillaahi raxmaan iska yacni kugu madadaalanaya, stress kaga soo saaraya, waxba kama faa'iido. Qof maanta wax laguma aamini karo. Maanta media aa leedahay kama faa'iidaysan kartid. Qof xataa iska daa, waxa ugu yar oo qofka media uu qabta waa xayisiin waayo. Qofku uu aaminaya ma jiro, sababtoo qofna ma rabo meheradiisa qof inuu qof dabada banaysan jiro oo kasoo dhex muuqdo ma rabo. Bifadlan, haddaa media soo gelaysa, si sharaf leh usoo gala, nidaamay leedahay loo soo galo, ilaaliya. Insha Allah hay'adaha ammaanka waxaa rajeynayaa inay tilaabadan tilaabo ka qaadi doonaan, kuwaan iyo kuwa lamidka. Annagana waa soo gudbinaynaa, waa shaqadeena, wax kale ma qabanayno. Kuwa wanaagsan annaga meeshan dadka wanaagsan waa kusoo gudbinaa waxa wanaagsan ay qabtaan, kuwa xunna waa soo sheegaynaa, waxaa leenahay hala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.